Annagoo soo dhaweynayna dhalashada xabiibkeenni Maxamed ah ee Mustafa ah ee macaanaha caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahayga casiiska ah ee casaawajallaha uu raxmad noola soo diray, oo la-aantiis annaan waxba ahaaneen. Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa in salaamay axbaabta rasuulka jecel dhammaantiin, reer Baytul Ashaacira waa in salaamay. Salaanka bacdi, maantay waxaan halkaan iskugu nimid annagoo soo dhaweynayna dhalashada xabiibkeenni Maxamed ah ee Mustafa ah ee macaanaha caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahayga casiiska ah ee casaawajallaha uu raxmad noola soo diray, oo la-aantiis annaan waxba ahaaneen, oo Ilaahay wax nooga dhigay. Caalamtul islaam, muslimiintu meel ay joogaanba, inta caqiidadoodu wanaagsan tahayna maanta way nala soo dhaweynahayaan. Muslimiinta dhammaantood, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, hambalyaan leenna. Intii nebiga diiday soo dhaweyntiisa iyo dhalashadiisana, kolleyba meeshay hadhow shafeecadiisa u raadsanahayaan ayaga unbay u taallaa. Darka xabiibka ka cabi mahayaan, jannadana arki mahayaan. Laakiin inta xabiibka jecel, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inta jecel oo soo dhaweynaysa, hambalyo baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Waa dhalashadii xabiibkeenna caleyhi salaatu wasalaam. Hambalyaan muslimiinta dhammaantood leenahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bacda salaam, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bacdigeed, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima calayhi salaatu. Maantaan waxaan u taagannahay oo aan soo dhaweynaynaa oo furaynaa xafladda dhalashada xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam. Caalamka iyo muslimiinta iyo walaalaha iyo ikhwaanka iyo inta ahlu sharafka oo dhan kulligood, maadaama ay maanta tahay dhalashadii xabiibka, ay bishii xabiibka oo dhashay aan soo dhaweynayno, waxaan ku salaamaynaa, ugu bogaadinaynaa, ugu tahaniyadeynaynaa bishaas dhalashadeeda. Waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogaanba waa faraxa ayaan la qaybsanaynaa, maadaama ay bishii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay ay tahay. Dadkii annaga naga horeeyey iyo intii ahlu sharafka ahaa iyo kulli waa lasoo dhaweeyay, annaguna wadadoodii baan ku soconnaa. Marka akhwaani, hadal badanna ma aqaani. Waxaan isleenahay xafladii madrasada Baytul Ashaaciro intaas kelimadaas inaan ku darsano.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Meeshaan waxaan u taaganahay xuskaygii rasuulkaygii sala allahu calayhi wasalam, xabiibkaygii weyniintiisa iyo xuskiisaan u taaganahay maanta meeshaan. Ilaahay subxaana watacaalaaha xawdkiisa naga waraabiyo, Allah subxaana watacaalaaha hanagu xiriiriyo, Ilaahay subxaana watacaala muxubadiisa qalbigeenna ha geliyo, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu xiftiyo, Ilaahay subxaana watacaala kuwii xusaha naga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala kuwii xusiisto maxabadiisa xusiistaha naga dhigo, muslimiintana Allaha mideeyo. Xuska rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan si aan weyneynayna banaanbixiisaan maanta u taagannahay. Dad badan baa meesha tan isugu yimid. Wal sunna waljamaaca meelay joogta waa salaamaynaa sala allahu calayhi wasalam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Galabta halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Bishii Mawliid oo hadda dhalatay ayaan u taagannahay. Marka muslimka dhammaantiisna waan salaamaynaa intii nala soo dhaweynaysa. Marka dhammaantood waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabiga xabiibka saasoo kale loo soo dhaweeyo, sideena kale waa in loo soo dhaweeyo. Galabta halkan dad qurux badan baa taagan. Marka sidaasoo kale waa in xabiibka loo soo dhaweeyo, caalamka dhan waa in looga soo dhaweeyo, waa in saasoo kale caalamka loo weyneeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka salaamahayaa caalamul islaam dhammaantood. Waxaan kaloo salaamahayaa reer Beyta Shaaciro. Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastay joogaan waxaanu leenahay waxaan soo dhaweyneynaa dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo dhaweyneynaa, waan tacdiiminaynaa. Caalamul islaam oo dhanna waxaan leenahay nala tacdiimiya, nala soo dhaweeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa soo dhaweeyey, adduunku iftiin uga dhigay. Annaguna waan soo dhaweyneynaa. Xabadii nabiga Ilaahay hana siiyo caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeenna Maxabadiisa iyo jeclaantiisa Ilaahay qalbigeenna ha ku dheeho. Ilaahay raxmaankaabaa qofkuu siiyaa nasiib leh, nasiibkaa baan Ilaahay ka baryaynaa, waana salaamaynaa adduunka caalamka inta islaamka oo soo dhaweysa oo wal sunna wal jameeca u horeeyaan, intii iimaan ku dambeysa. Ilaahay raxmaanka ahaa oo soo dhaweysa Ilaahay ha siiyo dembigooda, Allaha dhaafo, shafeecada nebigana kuwii qaata Allaha ka dhigo, u shafeeco calayhi salaatu wasalaam. War ma aqaane, waa laska kay qasbay. Waa salaamaya islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، galabta meeshaan waxaa iskugu nimid soo dhoweynta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa bishii mawliidka, waa bishii dhalashada xabiibka, waa bishii tacdiimiska, waa bishii islaamka dhan uu istaagi jiray, waa bishii islaamka dhan uu dabaaldegi jiray, waa bishii caalamu islaam gidigiis uu xabiibka soo dhoweyn jiray. Annaguna waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay reer Beytul Ashaacira, haddaan nahay xabiibka soo dhoweyntiisii ayaan galabta meeshaan u fadhinaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tabaaraka. Muslimiinta dhan, caalamka dhanna waan salaamhayaa. Waxaan leeyahay soo dhoweeya xabiibka, mawliidka soo dhoweeya, u istaaga insha Allahu tabaaraka. Waan soo dhoweyn doonaa, waana soo dhoweynaynaa, waana wadaynaa, waana wadi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala tacdiimiyey, annaguna waan tacdiiminaynaa. Waa sidaas weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awale Ilaahayga halkaan iskugu keenayaa mahadda iska leh. Marka ugu dambeyso dhalashada xabiibka waa soo dhaweyneynaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena waa ku calayhi salaatu wasalaam, waa ku faraxsannahay soo dhaweyntiisii aan maanta iskugu imaanay halkan. Maasha Allah, meelaan joognaba sunna wal jameeca kor Allaha ka dhigo, meelaan joognaba Ilaahay ha isku kaaya barakeeyo. Maasha Allah, dhalashada xabiibka waan ku faraxsannahay maanta. Meel walba aan joognana waa wada iidaynaa, waa soo dhaweynaynaa xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marxabadiisa Allaha nagu beero, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.